Dadka ku nool qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegeen in cabsi xooggan ay ka qabaan howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka bilaabeen qaybo ka mida gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen dadka ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Balcad in cabsi xooggan ay ka qabaan xilligan diyaarado in ay duqeeyaan dadkaasi. Waxaana weerarada lala doonayo in lagu bartilmaameysado ururka Al-Shabaab laga cabsi qabaa in dhibaatooyin ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi. Waryaheena nooga soo warrama gobolkaasi Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli waxa ay ka jiraan deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli kusii qulqulayaan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda waxa ay ka baqdin qabaan in lagu dul dagaalamo, iyadoona baqdinta ugu xoogan ay haysta dadkaasi ay tahay duqeymo diyaaradeed, xilli duqeymo diyaaradeed ay ka dhacayeen goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wadaa guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale deegaanada sida tooska ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabba ay ku dagaalamaan ayaa ah deegaanka Basra oo shacabkii ku noolaa qaarkoodba ay ka barakaceen. Muddooyinkii ayna soo dhaafnay ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ay ka sameynayeen deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ku dhowdhow degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Sidoo kale waxa uu dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdaa bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda ay wadaan abaabul dagaal oo ay doonayaan in ay ku gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay wadaan abaabul dagaal oo doonayaan in ay isaga caabiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay ku wajahan yihiin goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah kuwa hadda sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay wadaan qorsho ku aadan in ay gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.